Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka u fadhiya gudaha dalka Soomaaliya, kaas oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac, dhammaystirka doorashada dalka, amniga, la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero argagixisada iyo kaalinta Mareykanka ee wax ka qabashada abaaraha dhowaan ku dhuftay Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu mahad celiyey dowladda Mareykanka garab istaagga dhinacyada badan leh ay markasta dowladda Mareykanka la garab istaagsantahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Sidoo kale, danjiraha cusub ee dowladda Mareykanka ayaa ra'iisul wasaaraha waxa uu ugu mahad celiyey soo dhoweyntan oo maanta u sameeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay danjiraha in ay laba jibaari doonaan xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Mareykanka, kaasoo sheegay in xiriirka labada dhinac lasii joogteyn doono. Deeq Macalin Chino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.